Xaaladda Jubbaland ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo xoogan ee magaalada Kismaayo ku dhex maraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, ayadoo sidoo kale maanta la xasuusto in dagaal culus uu ka dhacay magaalada Kismaayo uu u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan Senator Ilyaas Bedel Gaboose. Sidoo kale maanta mucaaradka Jubbaland ayaa waxay Senator Ilyaas Bedel Gaboose u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee ayagu ay aqoonsan yihiin, kadib markii ay ka biidiideen doorashada Axmed Madoobe oo rabo inuu Kismaayo uu ka qabto. Taa beddelkeeda isla Kismaayo waxaa ka socda in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay diiwaangelinayaan murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Jubbaland waxaa ka jira laba murashax oo la aaminsan yahay in qaarkood ay taageersan yihiin Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe asiga oo wato, halka qaarkood ay yihiin kuwa mucaaradka ee rasmiga ah ee Axmed Madoobe dagaalka kula jira. Saakay iska horimaad ayaa wuxuu dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Senator Ilyaas Bedel Gaboose, ayadoo halkaasi lagu dilay darawalkiisii, sidoo kalena la sheegay in dad kale oo shacab ayagana dhaawacyo ay ka soo gaareen. Xaaladda magaalada Kismaayo xilligan faraha ayay kasii baxaysaa. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda in Axmed Madoobe uu qaado tilaabo military, islamarkaana uu weeraro madaxweynaha ay doorteen mucaaradka ee Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ayagu ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Senator Ilyaas Bedel Gaboose uu runtii yahay nin dhaqaale ahaan dhisan, sidoo kalena ciidamo badan oo taabacsan Kismaayo ku haysta, maadaama ay adag tahay in qof murashax ah oo la dagaalami kara amba si adag u dhaliili kara madaxweynaha Jubbaland uu ku sugnaa kara magaalada Kismaayo, taasoo beddelkeeda dadku ay sheegayaan in Senator Ilyaas Gaboose uu haysto dhaqaale ku filan, sidoo kalena ciidamo tabacsan u haysto. Waxaa macquul ah in doorashada lagu wada Jubbaland inay ka dhacdo maalinta Isniinta ah, haddii Axmedoobe uu ku soo baxo, in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo aqoonsato madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, taasoo arrinta faraha kasii bixi karta, islamarkaana dhaawac weyn ku noqon karta madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo asigu dad badan ay aaminsan yihiin in doorasho kushubasho ah oo ka qabsan rabo maalinta Isniinta ah magaalada Kismaayo. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo wasaaradda amniga guduhu ay eedeyn culus dusha ugu turtay madaxweynaha Jubbaland, isla markaana ku eedeysay in uu weeraray hoteel ou deganaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose, isla markaana xasuuq uu magaalada Kismaayo xilligan ka geysanayo madaxweynaha Jubbaland, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha Senator Fartaag oo asigu qudhiisu ka soo jeeda Jubbaland, sidoo kalena mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Xaaladdu faraa ayay kasii baxaysaa. Waxaa xusid mudan in dhowaan sidoo kale beesha caalamku ay war rasmi ka soo saartay xaaladda Jubbaland, Axmedoobena ay ugu baaqday in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya amarkeeda uu qaato, sidoo kalena uu ka mid noqdo maamul goboleedyada raacsan amba taageeray go'aankii dowladda Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ee dalkan ay ka dhacdo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan markii u taagweysay Axmedoobe waxay dadaal badan oo kharash iyo ciidanba leh ku garab istaagtay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, oo la aaminsay inuu yahay ninka keliya ee Axmedoobe loo barbar dhigi karo, isla markaana ciidamo xoogan ku haysta magaalada Kismaayo, sidoo kalena ehelkiisu ay ku badan yihiin dhankaas. Waa haddii Senator Ilyaas Bedel Gaboose dowladda Soomaaliya u aqoonsato inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland oo ku shaqayn doono sidii la aaminsan yahay magaala madaxda rasmiga ah ee Jubbaland. Ugu dambeyntii, xaaladda Jubbaland ayaa waxay tahay mid faraha kasii baxaysa. Lama oga saacadaha iyo maalmaha sii soo socda sidii xaaladdu noqon karto. Sidoo kale Jubbaland waxaa ku sugan xubno mucaarada oo aad u hubeysan. Sidoo kale madaxweynihii Jubbaland ee ku dhowaad 15-ka sane ee lasoo dhaafay talinaya ayaa isna halkaasi jooga oo diidan inay Kismaayo ay joogto cid asiga ka aragti duwan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga.
Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261744444.